11-kii habeennimo ayaa ahayd markii magaalada Wajaale uu ku fatahay toga u dhexeeya labada daamood ay ka kooban tahay magaalada Wajaale, oo ah wakhti ay dadku hurdeen. Waxaana mar keliya lagu war helay daadka oo maraya hoteelka Santaraad ee magaalada Wajaale, qaar ka mid a bakhaarada toga u xiga kastamka Wajaale oo guud ahaanba qarsoomay. Waxaana uu daadkaasi jaray kaabadda u dhaxaysa labada daamood ee ay Wajaale ka kooban tahay ee Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo dadku ay ku tallaabayeen adeega gaadhi ximaarada oo ay lacag ka bixiyeen kadib markii lagu tallaabi kari waayey lug iyo gaadiidba. Telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo xalay goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu wax ka weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, oo isagoo daadku socdo gurmad ku jiray.
Guddoomiye, maanta waa tan magaaladii Wajaale aad dhex taagan tahay oo daadku dhex maraya. Bal ka waran meheradaha iyo xaaladda sida ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa raxmaadkii Ilaahay oo inoo da'ay. Roob weyn oo ka da'ay xagga galbeed, daad weyn baa xagga galbeed ka soo galay magaalada Tog Wajaale. Waa nimcadii, waxa weeye waa nimcadii Ilaahay. Roobabku shadeer iyo inta ka shaysa ayay ku dayeen. Daad umaana soo galay mar dhoweyd. Iminka halkan aynu taagannahay waxa weeye waa Central agteeda weeye, waa albeertadii, immigrationkii iyo customkii iyo buundadiiba way ka duldhacayeen biyuhu.
Sidoo kalena qaar ka mid dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa ka deyriyey daadkani, kaasi oo ay sheegeen inaanu ahayn roob ku da'ay degmada Tog Wajaale.
Horteed halkan biyuhu mama soo marin awalna, hore uma soo mari jirin, laakiin maanta daadku sidii uu ka badan yahay. In badan ayuu xataa meel una soo mari jirin, mar iyo waxbuu ka soo duldhacay. Maanta aad bay dhibaatada biyuhu u badan yihiin.
Waxaan joogaa magaalada Tog Wajaale, gaar ahaan kastamka iyo migrationka halkuu dhaxaysay, taasoo ku soo rogmaday daad weyni markay saacado ahayd 11-kii habeennimo, taasoo soo gurmadeen ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha booliiska Somaliland iyo taliyaha migrationka, guddoomiyaha magaalada iyo ganacsataduba, taasoo dhallinyaradu ugu gurmanaysay dadka akabaabiga deggan magaalada Tog Wajaale ee u xiga xagga xuduudka daadka.
Waxaa kaloo Horn Cable TV uu wax ka weydiiyey dadka ku tallaabaya gaadhi ximaarada iyo qiimaha laga qaadayey.
Kaa qaaday kirada gaadhi ximaarka aad kaga tallaabaysa kaabadda?
10 riyaal oo keliya laga qaaday inta lala saayiray.
20 riyaal buu kaa qaaday. Markaa ma waxaad ku tallaabaysaa oo dhinaca shadaanti baad ku tallaabaysaa?
20 mitir ka yar.
Si kastaba ha ahaatee, daadkani ayaa waxaa waxyeello u geystay kaabadda u dhaxaysa labada daamood ee Somaliland iyo Itoobiya, oo ah mid muhiim u ah isku socodka labada dal. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.